Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, iyagoo ku eedeeyay inuu dalka iyo dowladnimada la habaabay, loona baahan yahay badbaado. Wararka xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood: waa jiritaanka eedda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakhtigii ay ku soo aaday dalabaadkii iscasilaada. Midda koowaad ee la xiriirta eedda, Soomaalida badi iskuma diidana in nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu fadeexad haatan uu dhex taagan yahay, sida boobka hantida qaranka, qabyaaladda, dhaqaale xumada uu dalka geliyey iyo jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda, sharci kutumashada iyo inuu isku helin yahay maamulada dalka ka jira. Haddana sidaas oo ay tahay, weydiinta soo laabanaysa ayaa waxay tahay: ma la joogaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud lagu baaqi lahaa inuu iscasilo? Iscasilaad madaxweyne waa bilowga jahwareer siyaasadeeda. Soomaaliya hadda ma qaadi karta xasrad cusub oo siyaasadeed laba sababo dartooda. Mid waa inuu adduun kasii quusanayo Soomaaliya, taasi oo xitaa dowladda federaalka ee qiratay. Haddii uu caalamka isaga dhaqaaqo Soomaaliya, sida Afghanistan oo kale, lama dhayalsan karo dhawaqa xigi karaa. Qodobka labaadna waa duulaanka rogaal celiska oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Marka la qiimeeyo labadaasi xaaladood oo u baahan marin dhab ah, dalka haatan ma qaadi karo xiisad kale oo madaxtinimada la xiriirta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysa xukuumad la'aan, xildhibaanaduna inta ay madaxweynaha ka dalban lahaayeen inuu iscasilo, waxaa ka habboon in ay ku eedeeyaan inuu xukuumadda uu bedelo si loo helo ra'iisul wasaare iyo xukuumad xilliga adag u babacdhigi kara duruufaha haatan dalka ka saari karta. Haddaba sidee u aragtaa adiga?